Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf dhaliyey dagaal ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isqoomeen laba ka mid a amiirada sare ee kooxda. Hantidhowraha guud ee qaranka oo amar uu soo saaray uu cabsi ku abuuray madaxdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii lagu amray inay soo wareejiyaan gaadiidka dowladda ee ilaalinayay madaxdaasi. Waa maxay ujeedada laga leeyahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xiise dagaal oo mar kale dib uga qaraxday degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli labada dhinacba ah ay weli kala haystaan maxaabiis aad u fara badan oo ay ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Iyo Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday tirada dhimashada iyo dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya sanadkii tagay ee 2022. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, khilaafa gacanka hadal iyo dagaal toosa dheeliyey ayaa ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraray guri uu degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ka degan yahay Jaabir, mid ka mid ah ajaanibta saameynta leh ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen ila sirdoon oo lagu kalsoon yahay, saraakiil ka tirsan muqaabaraadka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka howlgalka fuliyey ay hoos tagaan Mahad Karate, amiir ku-xigeenka Al-Shabaab. Jaabir oo gurigiisa uu ku yaalo suuqa kalluunka ee degmada Jilib ayaa kasoo jeeda dalka Kenya, waxaana weeraray maleeshiyaad taabacsan Mahad Karate oo doonaya inay Jaabir soo qabtaan. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tabisay in iska horimaadka halkaasi ka dhacay ay ku nafwaayeen shan xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen sideed kale oo uu ku jiro ninka ajanabiga ah ee amiirka ahaa ee la weeraray ee lagu magacaabo Jaabir. Maleeshiyaadka weeraray horjooga Jaabir ayaa doonaya inay wiiqaan ajaanibta ka hortimid horjooge cusub oo lagu magacaabo Jacfar Suudani. Waxaa sidaas yidhi sargaal sirdoon oo ka hadlayay weerarka ka dhacay degmada Jilib, magaciisana ka gaabsaday sababa amni dartood in la baahiyo ama warbaahintu ay sheegto. Macluumaad kale oo dheeraad ah ayaa intaasi ku daraya in Salmaan Muhaajir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaanibta ah iyo dagaalamayaal taabacsan ay doonayaan inay soo furtaan ajaanib kale oo lagu xiray xabsi ku yaala degmada Jilib, kuwaasi oo ay xireen xubno uu ka mid yahay Mahad Karate. Horjoogayaasha ajaanibta ah ayaa waxaa dhowaan deegaanka Kabsuuma kasoo qafaashay hogaamiye kooxeed ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la yidhaahdo Maxamed Amiin. Maxamed Amiin ayaa dhalasho ahaan waxay aada isugu dhow yihiin Mahad Karate, sida ay tiri warbaahinta dowladdu. Sida laga soo xigtay warbixinta iyo saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, xabsiga ay ku jiraan ajaanibtan ayaa waxaa gacanta ku haya horjooge Baashaalow oo ay aada isugu dhow yihiin Mahad Karate, oo isagu doonaya inuu si awooda ku qabsado xukunka Al-Shabaab. Madax kooxeedyada Al-Shabaab ayaa u xuub siibtay in ay xoog ay ku maquuniyaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka fakar ahaan taabacsan Salmaan Muhaajir, kaasi oo Al-Shabaab ay hadda aada u baadigoobayaan, isaguna ku dhuumaalaysanaya deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Khilaafka soo shaacbaxay ee ka dhex qarxay horjoogayaasha ama amiirada kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ay ka socdaan howlgallada ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda la sheegay inuu ka dhex qarxay loolan culus oo dhinaca xukunka ah, waxaana loolanka iyo xiisada hadda socotaahi ay u dhexaysaa Mahad Karate oo ah amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, ahna madaxa maaliyadda ama ninka ugu sarreeya dhanka dhaqaalaha ee kooxda. Mahad Karate ayaa doonaya inuu la wareego xukunka kooxda Al-Shabaab ama amiirka guud ee kooxda oo uu hadda ku qoran yahay Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo ay warbaahinta dowladda Soomaaliya sheegtay in uu la ildaran yahay xanuun muddo uu la daalaadhacayay amiirka Al-Shabaab, inkastoo warbaahinta kooxda Al-Shabaab ay warkaasi beenisay.
Dhowaanahan waxaa soo baxayay in Al-Shabaab dhexdooda ay isku haystaan qofka bedeli doona Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo la doonayo in lagu bedelo nin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Hase yeeshee, Mahad Karate iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ka tirsan Al-Shabaab waxay doonayaan inay iyagu la wareegaan xukunka haddii uu meesha ka baxo Axmed Diiriye, waana tan keenaysa in Mahad Karate uu ugaarsado xubnaha ajaanibta ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo laga yaabo in khilaafka kooxda ka dhaxeeya ee dhanka hogaanka sare ku saabsan uu horseedo in Al-Shabaab ay yeeshaan amiir aan ka soo jeedin Soomaaliya, taasi oo uu ka hortegayo Mahad Karate oo hadda ugaarsanaya xubnaha ajaanibta ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan ilaha sirdoonka ee ka waramay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Jilib ee dhex maray xubnaha taabacsan Mahad Karate iyo xubnaha kale ee taabacsanaa ninka horjoogaha ee lagu magacaabo Jaabir ee u dhashay dalka Kenya. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in wejiga labaad ee gulufka ciidan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu bilaaban doono bishan barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana bartilmaameedku yahay xoreynta dhammaan dhulka ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab waxaa ka qaybgalaya dalalka loo yaqaano safka hore. Si gaara Itoobiya ayaa wejigan ugu yeelan doonta saameyn ballaaran, waxayna kusoo daabulaysay maalmihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Gado, halkaasi oo boqolaal ka mid a ciidanka Itoobiya oo wata taangiyo dagaal iyo hubka kale ee gaashaaman ay kusoo qulqulayeen, iyaga oo gudaha u galay Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana la rajaynayaa ilaa Galgaduud inay gaaraan ciidamada Itoobiya oo ka qayb qaadanaya duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka. Hase yeeshee, khilaafka ka dhex qarxay Al-Shabaab dhexdooda ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan doono dagaalka ee kooxdu ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu afhayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage uu sheegay inay u diyaarsan yihiin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo aysan walwal badan ka qabin, maadaama sida uu sheegay ay wejigan labaad la wareegeen dalalka uu tilmaamay inay dagaalka gadaal ka riixayaan ee shisheeye, meeshana laga saari doono kooxaha macawisleyda ee dagaalka wejigiisii koowaad ka qayb galay. Sida muuqatay, uu Cali Dheere walwal gaara ka qabay ciidanka macawisleyda oo guulo badan kasoo hooyay wejiga labaad wejiga koowaad ee dagaalka, lana rajeynayo inay kasii qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanay sidii hore u caaboonayn ciidamada macawisleyda kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo qaar ka mida qabaa'ilka oo cabasho ka muujiyay hanaanka awood qaybsiga iyo xilalka dowladda, kuwaasi oo qaarkood ku qasbay inay dagaalka ka baxaan. Amar uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka ah ayaa walwal ku abuuray madaxdii hore ee dalka, si gaar ah labadii madaxweyne ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii amar lagu siiyey madaxdii hore inay dib u soo celiyaan gaadiidka dowladda ee ilaalada u ah ama ay ku socdaalayeen. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa faray qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee hay-adaha dowladda oo la maqan gaadiid ay leeyihiin hay-adahaasi inay dib u soo celiyaan gaadiidkaasi muddo 2 toddobaad gudahooda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin dowladeed oo horey xilal uga soo qabtay dalka oo gaadiidka dowladdu ay leedahay uu ku maqan yahay, kuwaasi oo il gooni ah lagu hayo, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Wargelin loo diray mas-uuliyiinta la maqan gaadiidka ayaa ka kooban saddex qodob oo kale ah: 1, in sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 toddobaad gudahooda ay dib ugu soo celiyaan gaadiidka hay-adaha dowladdu ay iska leeyihiin ee ka maqan dowladda federaalka ee ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta hore ee dalka xilalka uga soo qabtay, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2, inay sameeyaan wixii cillad ah ama garaafo ah oo gaadiidkaasi gaartay intii ay haysteen. 3, inay saxiixaan dukumentiyo muujinaya wareejinta hantida markii ay dib ugu celiyaan hay-adaha dowladda ee gaadiidkaasi iskale. Waxaa sidoo kale wargelin kale oo ka kooban shan qodob uu hantidhowruhu siiyey hay-adaha dowladda, waxaana qodobka koowaad lagu faray in ay 4 cisho gudahood ay kusoo gudbiyaan liiska gaadiidka ku maqan mas-uuliyiintii hore ee dalka. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa qoraalkan lagu faray inaysan wax gaadiid ah soo iibsan ilaa inta xafiiska hantidhowraha guud uu arrinta gaadiidka maqan ka xalinayo oo dib loo soo celinayo gaadiidka hore ee ka maqan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarka la siiyey hay-adaha dowladda ayaa u dhignaa: 1, in sida ugu dhaqsaha badan muddo 4 cisho gudahooda ay liiska gaadiidka ka maqan hay-adaha dowladda federaalka usoo gudbiyaan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. 2, inay hubiyaan xaaladda marxaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka ay kala wareegayaan mas-uuliyiinta hore ee dowladda federaalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore. 3, inay saxiixaan dukumentiyada wareejinta hantida marka ay la wareegayaan hantida. 4, in ay xafiiska hantidhowraha guud la soo wadaagaan dukumentiyada wareejinta hantida marka ay kala wareegaan hantida mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka. 5, hay-adaha dowladda federaalku inay hakiyaan soo gadashada ama soo iibsashada gaadiid cusub inta uu xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ka xalinayo gaadiidka ka maqan hay-adaha dowladda ee ku maqan madaxdii hore. Sidaa darteed ayaa mas-uuliyiintii hore iyo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka la faray inay u hogaansamaan wargelinta ka timid xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, islamarkaana si gaar ah ahmiyad loo siiyo fulinta amarkan kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Haddaba, iyadoo uu amarkaasi kasoo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayay dadka qaar walwal ka muujiyeen in arrintan looga golleeyahay in lagu wiiqo awoodda madaxdii hore ee dalka, lagana qaado ilaalada iyo gaadiidka faraha badan ee ammaankooda suga. Si gaara waxaa arrintan walaac uga muujiyey xubnaha ka agdhow labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo marka ay dalka dib ugu soo laabtaan ay ammaankooda sugaan gaadiidka dowladda, guryaha ay ka degan yihiin Muqdishona ay yaalaan gaadiid dowladeed oo loogu talagalay in madaxdaasi lagu ilaaliyo, sida gawaarida loo yaqaano bullet proofka ah ee xabadda iyo qaraxyada iska caabiya iyo gaadiidka kale ee ciidamada dowladda ee ilaalinaya madaxda hore. Xubnaha qaar waxay sheegeen in arrintan ay dowladda federaalku uga gol leedahay inay doonayso inay ku wiiqdo awoodda madaxdii hore, islamarkaasina ay tani horseed u tahay in maraan dheerayn xitaa ay dhici karto in la weeraro guryaha madaxdii hore. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya ee sagaalaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidaan oo kale hoos ugu dhigay awoodda madaxdii ka horreysay, waxaana la xasuustaa weeraradii lagu qaaday goobaha ay Muqdisho ka deganaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo hadda madaxweynaha dalka ah. Waxaana dad badan ay eegayaan sida uu Xasan Sheikh ula dhaqmi doono madaxdii isaga ka horreysay oo laga xusi karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo ay dadka qaar ka walaacsan yihiin in Xasan Sheikh iyo dowladiisu ay qaadaan weeraro aargudasho ah oo ku wajahan madaxdii hore, si gaara madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo uu Xasan Sheikh xilligii uu mucaaradka ahaa iyo hadda oo uu madaxweyne yahayba uu dhowr jeer ku celceliyey inaanay isaga ka suurtoobin inuu waxyeeleeyo ama uu weerar u geysto madaxdii ka horeysay ee dalka soo hogaamisay, oo uu sheegay inuu ixtiraam iyo tixgelin gooni ah uu u hayo. Magaalada Laascaanana dagaal ayaa mar kale ka qarxay magaaladaasi, iyadoo xiisada dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ka taagan ay sii kordhayso, islamarkaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay gaarsiiyeen dagaalka Laascaanood mid u xuub siibtay cadaawad kalifi karta in dagaalku uu sii baaho oo xalkiisa uu fogaado. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal mar kale ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadiisa isaga horyimid bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu gaaray ilaa halkii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Labada dhan ayaa isweydaarsaday hubka ay gacanta ku hayeen noocyadiisa kala duwan, iyadoo oo dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga uu dagaalku ka dhacayay ee ay isku fara saareen ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland. Ila deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha labada dhan oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana haatan ay xaaladu tahay mid degan, inkastoo weli ay Laascaano ka taagan tahay xiise dagaal oo muujinaysa xaaladda ay magaaladu ku jirta ee cakiran. Dagaalka ayaa ku beegmay iyada oo khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan, sida uu ku andacooday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warfidyaanka kula hadlayay aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Dhanka kale, waxa aan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mida dowladaha dariska ee Itoobiya ay ka mid tahay, oo dadaalada ay wadaan aanay guulaysan. Sidoo kale waxaa guuldaraystay dadaalada dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo dhowaan wafdi u diray magaalooyinka Laascaano iyo Garawe, rajeynayeen inay gaaraan Hargeysa, balse loo diiday. Oday dhaqameedka ka socday beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ee doonaya inay kala dhex galaan labada dhinac ayaanu dadaalkoodu miro dhalin kadib markii ay Somaliland ka carootay booqashooyin ay odayaal dhaqameedkaasi ku kala bixiyeen goobo la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiici ku garaaceen oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Labada dhan ee ku dagaalamaya Laascaano ayaa hadda sameynaya diyaargarow cusub iyo hub aruursi hor leh, waxaana la eegayaa sida ay labada dhanba ay xaaladda u wajahaan, iyada oo dagaalka Laascaanood maxaabiistii ugu dambeysay ee lagu kala qabsaday iyo sida ay labada dhanba dagaalka u wajahayaan lagu tilmaamay mid abuuri karta cadaawad hor leh iyo nacayb beeleed oo ay isku qaadaan dadka dariska ah ee wada degan gobolka Sool iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen iyo sida dagaalka loo wajahayba ay muujisay in xitaa ay labada dhan ka gudbeen xeerarka dagaalka ee u yaalay Soomaalida dhexdeeda xiliyada ay dagaalamayaan, iyadoo oo ay labada dhanba sameeyeen, sida la sheegay, ficilo ka baxsan xadka dagaalka oo loola dhaqmay si aan waaqici ahayn maxaabiis la kala qabsaday. Hase yeeshee weli waxaa jira dhinacyo isku dayaya in xal loo helo xiisada magaalada Laascaanood oo labada dhanba ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay qaraxyada miinooyinka ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aada u kordhay sanadihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay warbixinteeda oo ay kusoo beegtay iyada oo la maamuusayo maalinta loogu talagalay in la sameeyo wacyigelinta miinooyinka iyo in la dhiirigeliyo soo saaristeeda, ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay ama ku waxyeeloobay miinooyinka iyo walxaha qarxa ee Soomaaliya sanadkii tegay ee 2022-dii. Warbixinta ayaa lagu xusay in Soomaaliya sanadkii tegay ee 2022-dii ay waxyeelo gaarsiiyeen miinooyinku in ka badan 1200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarsiiyeen, iyada oo warbixinta lagu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin guud si loo soo afjaro halista taagan ee miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa. Qoraalka oo ay soo saartay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta kooxaha miinooyinka abbaara ee Soomaaliya ka howlgala. Marka la eego tirada dadka ku waxyeeloobay ama baaxadda culayska dhaqaale ee khasaaraha ay dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed kala kulmeen khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa, waxa ay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay waxay si joogto ah Soomaaliya ugala shaqaysaa sidii loo soo saari lahaa miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa, loogana hortagi lahaa qaraxyada iyo kooxaha argagixisada ee fuliya qaraxyada ka dhaca dalka. Sidoo kale waxa ay bogaadisay doorka kooxaha gurmadka ee ka shaqeeya miino soo saarista si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Waxa ay hadalkeeda intaasi raacisay in maalinta caalamiga ah awgeed in si gaara ay u qirayaan geesinimada iyo hal adayga howlwadeennada ka shaqeeya miino soo saarista iyo sida ay uga go-an tahay abuurista jawi ammaan ah oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya sanadkii tegay ee 2022 dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay walxaha qarxa iyo miinooyinka ay aada u badan yihiin, loona baahan yahay in si dhaba loo wajaho ka hortaga khataraha walxaha qarxa ee kusii baahaya Soomaaliya, si gaara miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa ee weli goobaha qaar ku harsan. Soomaaliya waxaa ku badan miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa, kuwaas oo dhibaato ku haya shacabka degan goobaha looga tagay haraadiga walxaha qarxa iyo miinooyinka ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.